Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Ismariwaa ayaa waxa uu ka taagan yahay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la isku hayaa halka uu ka dhacay shirkaasi, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta u safray wadanka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey shirkii, sababta uu furmilaya iyo sidoo kale qodobada inta labada dhinac ay cogsanayaan, waxaa falanqeyntaas si dhow la socday Yaasiin Cali Axmed. Yaasiin, soo dhowow, maxaan kala soconaa shirkii?
Maalintii saddexaad bilowga saacadeeda waxa uu bilaabanayaa safarka ay Muqdisho ku joogaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxdooda, kuwaas oo iyagu degan xeendaabka xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida qorsho uu ahaa, shirka waxaa lagu waday in maanta oo Khamiis ah uu markaasi ka dhaco magaalada Muqdisho, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Caqabada ugu weyn ee taaganna waa aaminta iyo sidoo kale goobta oo shirka ka dhici doono, labadaas oo midna weli aan go-aan rasmi ah laga gaarin. Dhanka madaxtooyada waxay ku adkeysanaysaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, xarunta wadanka looga arrimiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli haysto mandate sharci ah oo 90 dhowr maalmood weli ay uga harsantahay muddaxileedkii saxda ah, halka xubnaha ee samata bixinta ay doonayaan in Xalane shirkaasi uu ka dhaco. Si gaar arrintan waxaa u dalbanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wada arrintan si gaar ah inuu u galo, isla markaana dhinacyada isku soo dhawaanshiyo oo markaas uu keeno. Xeeldheerayaashu waxay leeyihiin shirkan ugu dambeyn in isafgarda uu dhaco waa suurtagal oo ugu dambeyn waa uu dhici doonaa, laakiin natiijada kasoo bixi doonta in markaasi wax badan aysan bedeli doonin ayaa dadka qaar ay leeyihiin. Wejigan koowaad waxaa suurtagal ah in wejiyo kale ay markaasi ku kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay, isagoo haysto muddo xilo sharci ah, in teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho ee xindaabka Xalane shirkaas uu ka dhaco, maadaama uu yahay madaxweyne weli mandate sharci ah dalka ku joogo, islamarkaana ku dhawaad 100 cisho ay ugu harsan tahay muddo xileedkii. 92 cisho ayaana ka harsan muddada xilhaynta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May 2026 uu muddo xileedkiisu ku egyahay, maadaama la doortay 15-kii May 2022, muddo xileedkan 4 sano uu yahay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi lagu wadaa in uu warqad rasmi ah soo saaro, islamarkaana madaxdan uu kusoo dhaweynayo safarkooda magaalada caasimadda ee Muqdisho, in dowladdu ay kusii dhawaa doonto inay martigeliso. Bilowgii bishan maanta 12-ka mareyso ama caawa 12-ka mareyso ayuu qorsho u ahaa in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin ciidankii laga celiyay hawada caasimadda iyo sidoo kale wadahadalo kale oo dib u bilowday ayaa sababay in maanta meesha ay wax joogaan ay soo gaaraan. Laakiin meeshii wax ay joogeen bil ka hor ama dhowr cisho ka hor maanta way ka dhowdahay, maadaama madaxdii ay joogaan magaalada Muqdisho. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxa uu ka digay hadalada xanafta leh ee madaxda warbaahinta ay marinayaan. Xalay waxaa jiray kulan casharaf ahaa oo xildhibaanada xorta isugu yeeray ama kuwa hadda mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxdan samata bixinta Muqdisho ay ku yeesheen. Inta badan waxaa joogay ra-iisul wasaaraha wadanka soo xukumay Saacid Kheyre ilaa iyo Rooble. Sidoo kale waxaa joogay madaxweyne Deni Axmedoobe iyo sidoo kale madax kale oo xubnaha mucaaradka ah. Dhammaantoodna goobta way ka hadleen. Badankood waxaa hadallada qaar ay ahaayeen kuwo xanaf leh, hadaladii Deni uu jeediyey oo kale iyo hadaladii xildhibaan Jacfar uu jeediyey iyo kuwo kale ayaa loo arkayay kuwo xanaf abuuri karaya oo ah in madaxtooyada ay ka saari doonaan madaxda hadda talada joogto. Waxa uu soo jeediyey in laga baaqsado hadaladaasi xanafta leh oo dalka sii kala fogeyn karaya, waxna aanan ka tareynin markaas dib u dhiska wadanka. Marka xaalka halkaas ayuu marayaa. Shirka weli lama oga goorta iyo goobta, waxaana laysku hayaa Xalane oo samata bixintu ay doonayaan iyo sidoo kale villada oo madaxtooyada ay doonayso, maadaama ay weli aaminsan yihiin in mandate sharci ay haystaan, isla markaana ay tahay in dalka meesha looga arrimanayo ay tagaan. Dhammaan hadda madaxda samata bixinta waxay doonayaan waa kursiga madaxtinimo ee dalka. Haddii ay diidaan meeshii dalka looga arriminayay, berri intee ay ku shaqeyn doonaan ayay leeyihiin dadka arrintan ka hadlay.
Inta badan maxay ku diidan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama siyaasiyiintan, maxay ku diidan yihiin Villa Soomaaliya inay tagaan oo madaxweynaha ay la fadhiistaan?
Sidaan ka warqabno, madaxtooyada markii uu dib xafiiska ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ciidamadii shisheeye waa laga soo saaray, oo hadda ciidamo madaxtooyada Soomaaliya, ciidamo Soomaali ayaa jooga madaxtooyada, gaar ahaan ururo iyo cutubyo ka tirsan Guuto 77 oo madaxtooyada Soomaaliya ah. Marka maadaama Soomaali ay wadayihiin waxa halkaasi joogo ciidamada, dhanka amniga ayay walaac ka qabaan madaxdan, oo hadda markii ay garoonka Muqdisho kasoo degeen toos Xalana ay u galeen, banaankan uma aysan soo bixin. Xalana sidaa ka warhayno askar Ugandheys ah iyo kuwo Burundeys ah iyo kuwo kala dabcan jooga. Xalayba waxaa madaxweyne Deni uu lahaa inay ku hareeraysan yihiin ciidamo AMISOM ah, taas oo kalsooni gelinay sida uu hadalka u dhigay. Marka in ay Xalnan ka baxaan, AMISOMta ka dhex baxaan oo Soomaali iyo madaxweynihii iyo ciidan Soomaali dhex galaan, ay gaar ahaan weliba ciidan Muqdisho jooga, arrintaas ayay u sababeynayaan oo dhinaca ammaanka la xiriira. Madaxweyne Axmed ayaana lasoo warinayay inuu yahay ninka walaaca ugu badan qaba, maadaama ay si weyn u kala fogaadeen isaga iyo sidoo kale dowladda. Xataa la leeyahay mansab madaxweyne hadda shirkaas uguma qaybgalayo oo waxa uga qaybgalaya mansab siyaasi Soomaaliyeed oo samata bixinta ka tirsan ama mustaqbalka Soomaaliyeed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiyaha inta badan la sugayay shirkan, maadaama udub dhexaad uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintan xal muu heli karaa islaam?
Way u badan tahay. Hadda waxaa aada u wanaagsan cilaaqaadka u dhexeeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marar kala duwan waxaa lasoo wariyay xataa in kulmo gargaar ah ay yeesheen. Waxaa jirtay dhowr mar oo madaxweynuhu guriga oo madaxweyne Shariifka ka degan yahay Muqdisho iyo xarunta Himilo Qalam uu madaxweynuhu si gaar ugu tagay, arrimo iyaga si gaar uga dhexeeyey iyo xaaladda wadanka ay ka wada hadlayeen. Marka in madaxdu ay isdhegeysan doonaan oo maadaama madax dalkan soo hogaamisa ay yihiin, isu soo dhawaansho ay sameyn karayaan, waa wax aada loo badinayo. Dadka Soomaalida ahna duntaas xiriirta way leeyihiin oo markay timaado in la isdhegeysto, laisu tanaasulo, waa wax ka suurtooba oo lan aadna loo filan karayo weliba.
Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddo sanadaha ayay xiriirkooda aada u xumaa. Natiijada laga qabo shirkan ugu dambeyn inuu soo gabagaboobo khilaafkaasi, maxaa la dhihi karaa boqolkiiba intee?
1244 cisho ayuu madaxweyne Deni mooganaa magaalada Muqdisho, amaba sidaa kale naga udhignay waxay noqonaysaa 6 bil isagoo xafiiska jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka baxay Muqdisho. Tan iyo xilligaasi wuu maqnaa, 3 sano iyo bilooyin ayuu madaxweyne Deni ka maqnaa Muqdisho. Axmedoobe isaguna waxa uu Muqdisho mooganaa 494 cisho ayuu Muqdisho mooganaa tan iyo dib usoo laabashadiisii. Afartaas boqolna waxa ay ahayd muddadii uu doorashada ku qabtay, muddadii guddiga doorashooyinka kaga shaqeeyay, dagaalkii Raaskambooni iyo wixii Jubbaland cusub markii laga shaqeynayay oo warbaahinta ay si weyn u tabanaysay. Marka Deniya dabcan ugu daran oo 1244 cisho Muqdisho ka maqanaa. Haddana waxa uu sheegay Muqdisho inay tahay meel dadka Soomaaliyeed ay u mideysan yihiin oo cid gaar aysan lahayn, isaguna uu ku yimid ama u yimid in dalka Soomaaliya la isku keeno, mustaqbalkiisa la jiheeyo oo cidda dalkan dib u dhac u keenaysa laga hortago, sharci darre dalka in lagu sii haystana laga hortago, sidoo kale sharciga dalka uu heshiiska ku yahay la isku hayo. Marka madaxdan dabcan iyagu waxay doonayaan hadda mas-uul cusub oo ay dhisaan. Sida muuqanaysan waxa ay isdiidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka uu wax u wado.
Falaqeyntani caawa waa naga intaa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.